Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Waaryahay, maceebtan oo kale baa la deeyaa Barshaay. War maad iska dhaaftaan? Idinkii laydinku wax kaleeyey ee laydinku baashaalay ee marada laydinka riday baa haddana sawiradiinii iyo muuqaaladiinii iyo jabka lahaa ee xumaanta lahaayeen cumada lahayn waad haddana sii daynaysaan. Wale Barcelona ma lahan. Waa kaaye Barcelona baa tobaadku sii daysay qaybo ka mid ah sawirada ah hadhow muuqaalada dib loo heli doono ee ku aadan sanadkii hore documentary ay duubayeen, kaas oo ay ugu gol lahaayeen tartanka Champions League oo ugu jiray, maadaama odagu yiri waa la qaadayaa, laakiin maradu ay dhacday. Waxaan soo qaadan doonaa haddaba sawiradii Barcelona hordhaca ay sii daysay ee ku aadan niyadjabkii sanadkii hore ka qaadeen ciyaaraha kubadda cagta ee Champions League. Barsha, war waan ka yaabanahay qolyahan, maxaa ku dhacay? Ilaahay amarkiiye, waryahay, baryahan geedku ma ka guuri Barcelona Champions League? Ma ogtahay tartamadan kale waxaan dhan la qaadqaaday dhan waxa ma ahan bulkeeti le macnaa, waxa ma ahan shub, ma ahan shub, ma ahan. Waxaanay daldalayaan dalreegan iyo horyaalkan iyo waxaas dadkan ma rabaan. Dadkan dhagaweynay rabaan, dhagaweynow baa ku dhacay, Champions League baa ku dhacay. Odagu xataa wuxuu isleeyahay waa arintaadan ciyaaruhu ka fariisan adigoo kabtana Champions League. Wuxuu isleeyahay, yacni odagu wuxuu u baahan yahay tartamadan lagu soo guuleystay dhagaweynaha oo uu kusoo guuleystay isaga weligii isagoo kabtana maanu ruxin. Wuxuu doonayaa inuu ku guuleysto tartankan isagoo kabtana. Haddaba waxaan eegi doonaa warbixinta ku aadan Barcelona oo sii daynaysa ceybtii ku dhacday sanadkii lasoo dhaafay. Haddaad channelka cusub tahay saaxiib, subscribe-ka noo saar si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Like-ta iyo share-tana waad noogu dari kartaa. Channelka Khadar Fanishuna loo cimaamado, waa kay linkiga hoosta yaale ee mataqaanaa taariikhihii iyo rikooradii iyo kooxaha taariikhahooda iyo ciyaartooga iyo halkabaad ka helaysaan. Waa linkiga hoose, waa channelkiina kale. Okay, waa yahay. O Barsha, Barsha, Barca, maxaa ku dhacaya qay? Barsha saam ahaan jirine yaa Barcelona oo bulkeeta laga dhigay sanadkii lasoo dhaafay miya? Yacni Barcelonadii xooga weynayd ayaa lagu ororday. Wallahi markaan sanadkii hore dib u xasuusto banooniga inuu nacla abuug yahay, arbanooni nacla abuug waa alla maxau nacla abuug yahay. Yaa nimankii saddex la geeyey ayaa afar fardhiya ka war. Ilaahay amarkii, war waxay ahayd wax lay weliba baqaarka nacal abuug markaan ku dhahay waa kaa. Marka anuu banooniga markaan saan u fiiriyey oo aan il kale u celiyey oo aan il kale u celiyey, waxaa ii soo baxday geedkan la aariyey aaryada lagu shubo balaayo le macnaha. Marka geedkan waa nacal abuug, banoonigan sidiisu waa nacal abuug, waa bahal dhib badan. Markay habraynu leeyihin waa wax war waxa qururka baad daba ordaysaan oo yaa war horta war yaa war waxaana daba ordaysaa maxay yihiin? Iska ilmo waryaa ma dabaalabati, waxaana daba ordaysaa maxay yihiin oo la aariyey iska daba garoonku maantana daba ordaysaan oo xagga baad ku gamaysaan, waa ka daba tegaysa idinkii tuurmaad ka daba tegaya. Wallahi markay dhahay waa ruba geedkan madax xanuun, madax xanuun weeyaan, la iska dhaaf ayuu qaataa. Dadkas dad badan baa sanadka hor wallahi qalbi jabkii ugu weynaa ku dhacay adduunka. Kuwii horta badiyey shock ayay ku noqotay subaxii. Marka kii Liverpool habeenkii iska seexday markii loo sheegay, haye xali maxay ku dhumaatay? Waraa waa soo baxdeen, waraa koo barsho wey, waraa xal maxay ku dhumaatay? Xal danaadaya saddexaad nagu dhufateen, xal meeqaad nagu dhufateen la yidhi, mogtahay. Arni naga daa ciyaarta noo saaxiib ku barayna, naga daano inaad soo baxdeen waad ogtahay maxay war buuru ii sheeg yaaqay ma soo baxnay. Ah, waxa way dadku qaar way yaabeen oo Liverpool xataa way ka seexdeen, halka dadka qaarba ay rumaysan kari waayeen. Nin baa wuxuu igu yiri yaa, nin baa wuxuu igu yiri, war habeenkaan umaan daawan ciyaar Maxamed Qadarow, laakiin channelkaaga baan ku taxanay yiri habeenkii markaan arkulaa ciwaanka sheekada oo ahayd yaa waxaan hay qiyaasay inay ahayd arka maldaariga nacala abuug waadilen ka fahmi yiri in habeenkii mucjiso dhacday yiri. Yaa anoon muuqaalkaada kilig siinin baa waxaan arkay yiri ciwaankaaga oo ahaa arka maldaarigana waa nacala abuug. Maxna ciwaan ba sheekada saas ugu soo dhigay. Ani intaan yaabay indha iga soo haray, waxaan arkay Barcelona oo micnaha la waalayo, waxaan arkay Barcelona oo la xoogxoogayo. Ya yani waa la handadaya, waa la indha war waa la handaday cidda, waa la xoogay cidda, yani xoog ayaa loo sheegtay. Waxaan arkayaa wuf wuf wuf, mar waaxad miyaan iri waxaan dadka xoog goolkii horaa dhashay, kii kalaa imaaday, kii kalaa lasoo gabay kordhaa. Yaa waxa maxay imaanaysaa? Maxay tahay Barcelonadii weyn maaba dibisaan la yeelayo? Yaaba maare loo helaa, yaaba nimankan iska celin kara Barcelonadii weyneed ba disaan la yeelayo oo indhaha saan loogu shidinayo oo lu boobsiinayaba, yaa maare loo helaa? Guardiola hadda kor waa yiri, Guardiola wuxuu mataqaanaa sanad dhexdaas baan imaadu yiri garoonka Liverpool ee Anfield, waa sanadkii Champions League isku aadayeen.
Adu ugu yaraan Guardiola kambi intii la gaarin ba kambi horeba afar saddex gool laga dhaliyay kooxdiisa Liverpool, kooxdiisa Man City saddex gool baa laga dhaliyay kambi koowaad ba adiga meelaha saas bay ahayd. Markaas wuxuu yiri Guardiola habeenkii Barcelona reebay markuu uu la reebay, habeenkii Barcelona markii la reebay uu arkay ee Barcelona saddexda ku soo adkaatay oo afar lagu dhufanayo markuu arkay baa Guardiola shir qabtay. Wuxuu yiri mataqaanaa, markii anu aan tagay Anfield ee saddexda laga dhalinaya kooxdeeda Man City qaybta koowaad, waxaana la heedeen koox tacbaan baa tihiin, koox cumad le ma tihiin baadna la heedeen buri. Waxaanse idin sheegay uu leeyahay meesha waa ka hadda maxaa ku dhacay Barca? Bal fiiriya, bal fiiriyu Barca maxaa ku dhacay? Anagu waad nala yaabaneedeen buu leeyahay markii Anfield lagu waalayo yiri macnaha oo kambi kuwa saddex lagu dhufanayo, macnaha kambi saddex markii la geenayay waxaad u malaynaysaa meeshan ciyaar ciyaar tahay. Waa ka Barca maxaa ku dhacay buu leeyahay. Yaxni wuxuu ku tusayaa meeshaan wax balaayini jooga iyo garoonkaas iyo kooxdaas inay waxaan inabaanu caadi ahayn. Marka wuxuu ku leeyahay garoonka iyo kooxda waa wax balaayo ah. Marka waxay ahayd sanadkii lasoo dhaafay waxaan intaban inaanu caadi ahayn. Wallahi waxaan arkay dad dhahaya bis weeyaan bani waan iska dhaafaynaa, yacni naftaa ka bixi gaartay. Ma ogtahay nin hor tartankan Champions League waa tartan halis badan, waana sababtan ku dhahayo kaadiyo buu kugu dilayaa, cabsi kugu dilayaa. Dad badan bay sanadkan waxay khatar ku gashay naftooda ciyaarta la ciyaarayay ee Barcelona ee habeenkii afarta la geenayay. Qof kasta oo Barca ka tirsan waa aamini waay waxa meesha ka dhacaya habeenkii. Qof kasta, qof aanan gurin horta ma jirto, kan ugu dhow madax cid madax qabsan ma jirto habeenkii. Waa qof kasta oo Barca ka tirsan heer wuxuu gaaray inuu yiraahdo bis banooni waan iska dhaafaya yiri. Qof dad badan baan la sheegay wixii dhahay, waxay dhahay mataqaanaa, bis weyna Maxamed Qadar, anigu banooni waan iska dhaafaynaa, maxaa yeelay niyahow banoonigan waa kari waynay, maxaa yeelay banoonigan naftiinu khatar ku yahay, noloshiinu khatar ku yahay, shaqadiinu khatar ku yahay. Bis wey yani meel xun ay ka gaartay, macnaha meel xun ay ka gaartay. Ma ogtahay banooniga kan waxa weeyaan waa la taageeraa, laakiin haddii meel dheer kaa gaarto waa xanuun, ma ogtahay khatar baad gelaysaa, nafsiyad ahaan xataa khatar baad gelaysaa. Habeenkii waxaan arkay dad banaanada guryahooda fariistay ee dhahaya bis weeyaan banooni waan iska dhaafaya mar dambe, banooni waan iska dhaafaya, cabada hadda ma harnay, wallahi bis waa anigu banooni waa iska dhaafaya, bis waa ka dhacday habeenka. War waxaas mucjiso bay ahayd oo aan weligeen la ilaabi doonin. Hore u Barsha waa inkaaran tahay, inuu Barsha maxay tahay inkaarta haysata? Waryaa Barsha loo duceeyo, xoolaha loo qalo. War ninkaas sanka dheer nasiib ma laha miya? Ilaahay amarkii sanad kasta waxay fardhinayaan, saddexay fardhinayaan ama afaray fardhinayaan, waa lagu fardhinaa goolasheeda kale, waxay dhiibaan waxeeda kale lagu shubaa. Ka war maxay tahay kooxdan nasiibka daran iyo ninkan sanka dheer nasiibka daran? War ya labadan baa nasiib daran meesha laga wado. Barsho nasiib ley ahaan jirtay, waa tay koobka qaadi jirtay, maxaa ku dhacay? War ninkan sanka dheer Valverde meesha laga dirimay yahow, ninkan nasiib ma lahan baan malaynayaa. War waa ninkii Roma afar ku dhuftay, afar ninka ku fardhiy Roma waa ee markuu Olombika tagay saddex lagu fardhiyay lasoo reebay. War waa ninkii mataqaana ee Camp Nou Barcelona iyo Liverpool ku dhuftay waxa weeyaan saddex gool ee mataqaana markii loogu tagay Anfield loogu tagay haddana afar lagu soo fardhiyay. Wax lay fardhinayaan waa lagu sii fardhina, waa waxaas macquul ma ah. Saa mara dhac waa yaqay Barcelona, saan laga bedelo Barca, saa macquul kuma ahan. Waxaan waa cimaamad mara dhac weyn weeyaan, saan cimaamad wax lay fardhinayaan waa lagu fardhinaa. Saddexay fardhiyeen, afara loogu fardhiyey. Haye, afaray fardhiyeen, haddana waxaa lagu fardhiyey saddexa lagu fardhiyey. Yacni waxay dhaleen waxeeda kale laga dhalinaya. Waryaa meesha koox ma taalo. Waa kay todobaadka la deeyey muuqaalada arkaysa, waxaanad muuqaal soo arkayseen iyo muuqaalada hadda idin tusayo waa waxay niyadjabkii Barsha ka raacay, qof kasta madaxu qabsada lagu leeyahay. Marka Barsho ayaa sii daynaysa bisha November documentarygii muuqaal ay ka sameeyeen sanadkii lasoo dhaafay. Waxay islaayeen kolba Messi wuxuu ballan qaaday sanadkan Champions League baad qaadaysaa, ma islahaayeen sanadkan ciyaaraha dhan duuba sidii Man City documentary ka duwanaysa horyaalka markay qaadayso kale, saas sameeya islahaayeen. Documentary ay duubeen documentary balaayo ku noqday, macnaa Bruno ma la isku halay karaa? Messi ballan qaaday ma Bruno jirta yaa Messi ballan qaaday, Bruno ma yaqaano. Messi ballan qaaday oo cimaamad maradaha karid ma yaqaano Brunogan. Ninkan Messi waaye ee ninkan ma ahan sanadkan odaga cimaamada yiri waa qaada haloo cimaamada ma garanayo geedkan. Waa kay ciddii November bay hadda muuqaalka day doonaan. Waa documentary sanadkii lasoo dhaafay. Muuqaalada isha lagu hayo la daawan doono waxaa kamid ah muuqaalkii Barcelona niyadjabka ku lahaa ee shock ay ku noqotay markii iyagoo saddex gool ku badiyay afar gool lagaga reebay ciyaaraha Champions League. Finalka xagga taagan waa ma tegi karaan. Korna waxaan la yaabo Barcelona baryahan finalka waa kas dad leedahay, xataa finalka haddaad dhagax ku tuurto garoonka finalka lagu ciyaaraya xataa wuu gaaraya dhagaxa garoonka lagu ciyaar rabo u muuqda xataa ma tegi karaan. War yaay marka tartamayaal tihiin saas lama rabo. Waa kaa fiiri ciyaartoogii Barcelona oo niyad jabsan ba muuqaalada marka waxaa lagu daawan doonaa ceebtii Barca ka raacday Anfield marka ciyaartu soo dhamaatay. Muuqaalkii niyad jabka lahaa qolka dalbiska fiiri, Rakitic fiiri, agoon miyaad leedahay? Waa kaa qoorta qabsaday dhahay kurba waaye, kurba waaye, kurba waaye, isagoo dhahaya kurbaysan. Kii kale waa ka ninka la yihahdo Busquets, bal fiiri gacantu iska saartay meesha, waa kaa niyo jabsan, meel uu wax ka bila waa leeyahay, wax uu naftiisa ka dhaadhici waa leeyahay, waa mara dhac.
Ninkii saddex soo fadhiyay, afar lagu fadhiyay isagoo Barcelona ah, ee koorna lagu gaaday, ee Origi ka dhaliyay, ee Maxamed Saalax ka maqan yahay, ee laga maqan yahay, ee Origi loogu reebay. War meesha dad ma joogaan iyo war meesha koox maaha, waxaan iska daayay haddaba malaynaya waxaan cumad ma laha. War waxaan cumad ma laha, iska daay. Waa ka bal fiiri Busquets, waa kay madaxa qabsaday ee niya jabsanay ooynaya. Bal fiiri midkaas, wuxuu yidhi aan ooy albaabkii xiraysta. Waa Coutinho malaynaya, waa Coutinho. Fiiri indhuhu iska saar, wuxuu yidhi ceeb weyn, wejiga lama qaadi karo, gacanta lagama qaadi karo. Waa waxaan dhihi jiray fool guri yaan guriga laga soo bixin. Waa kaa wejiga iska saartay gacanta. Alba waa ka ku kacday, waa leeyahay waxaan baa yahay baroonigan waa bandhig iyo afar saddexda dhal baa haraynaya. Xataa fanaanadii kooxda xanaaqsane wax turturo haya mujeedaa, waa laga yaaba yahay. Xitaa Messi waa kaaye niya jabsan ya Valverde waa kaa sanka dheer la yaaban. Waxa uu ahaa documentary aanu caadi ahayn oo Barca sii dayn doonto. Documentary-ka waxaa sidoo kale ku jiri doona niyajabkii Barca, yacni guushii Barca ay ka gaartay Real Madrid ee ciyaartii 5-0, shanta gool iyo goolkay ku dhufanayeen Real Madrid ay ku dhufanayeen Classicadii Camp Nou ka dhaceysay. Documentary waa lagu muujin doonaa guushii Barcelona ay ku raaxaysanaysay Real ay shanta ku dhufanaysay, waa la soo qaadan doonaa. Sidoo kale tii Del Rey Bernabeu 3-0 ay ku garaacayeen waa la soo qaadan doonaa. Marka labadii guul ay Madrid ka gaareen ee saddex iyo shantaba way soo qaadan doonaan oo lagu daray muuqaalada. Waxay sii doon doonaan niyadjabkii ka raacay habeenkii Camp Nou ka habeenkii Anfield ka dhacayo. Waa ka ciyaartoogii Barcelona ay niyad jabsan yihiin, madax u haystaan. Liverpool waa ka inkaarsatay Barcelona. Barcelona saan shaqo ma ahan hadiiba mataqaanaa waxa weeyaan Barcelona sanad kasta intay saas u timaado, waxa weeyaan waxay dhaliyaan wixii kale laga dhalinayo. Barcelona xoolaha loo qalo ma ducaysna. Barcelona waa wax inkaarane, war waa wax inkaaran, wax naga daayaaqay. Sanad kasta waa kay imaanayeen, dhowr sano ugu dambeysana Champions League ku guuleysan. Haddana waa ka sanadka kan waxa weeyaan waan arki doonaa meeshay gaaraan. Ha aaminin Barcelona gool dhalisay yaa waa ta mataqaana laga daba imaanaye mar macquul waa la qaatay. Yaa Roma, Roma ana habeenkii Roma idinka sabray inaadan dad ahayn oon cimaamad lahayn. Habeenkii Roma idin arkay. War yaa Roma ma xoog badnayn wallahi. Runta marka laga hadlo, Alisson oo iska xoogan waa joogay meesha, iska roon labado xab waa ronay, laakiin Roma marka oo niinamaysa markaan arkay, Liverpool caadi ii noqotay aniga. Roma marka idin rabtay markaan arkay, waxaan war Roma jabhad lay ahayd, koox ma awood badan maanu ahayn, aa saddex lidi ku fadhiyay. Allah, Manolas akureeba naga daa wax la sheegi karaya maaha. Waa ka muuqaalada iska daawada, qayba hordhabac baa laga sii daayay. Waa ka odaygii weynaa bal iyo waa ka Messi miyaaradu fiirnaya odayga, waa ka gatay, waa kay odagu nijabsan yahay, waa ka kii kale Busquets, Rakitic, bal Coutinho, bal fiiri. Waa Liverpool maxaa sida ku u yeeshay yaaqay cimaamad madaxa kuwan galab galab. Waa saddex lay fardhinay, afar lagu fardhina, afar ay fardhinay, saddex lagu fardhina, waa la reebayaa. Waar waxa ka waa ka muuqaalkooda November sito soo bixi doona. Waa sawiradii ugu horeeyay laga sii daayay Barsha sanadkii hore wixii ku dhacay, iyaga baan sii daynaya ka war, niman ceebtooda sii faafinaya ka war. Iska daa, lagu bax, lagu raaxaystee. Hadday wax ka baranayaan qaladkoodu, khalad wax kama bartaanin. Ninkii Roma lagu reebay waa ee haddana weli khalad kale kusoo jiro. Maxaa sanadka hore waxay lama taqaanaan, waxbaan ka baran doonaa wixii Roma nagu dhacay, iyagoo dhahaysa si Anfield aadeen web, haddana waa lasoo garaacay. War wuxuu u duceeyay xoolo u qala.